Cuqaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolada galbeedka Somaliland ayaa maanta shaaciyey in ay galayaan soona dhaweynayaan go'aanka madaxweynaha ee ah in la galo doorashada golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada Somaliland. Salaadiintan iyo waxgaradkan oo ku hadlay maanta hoteelka Sow ee koonfurta magaalada Boorama ayaa waxay yidhaahdeen:
Salaan kadib, waxa weeye madashan munaasabadda maanta aan iskugu nimidnay nuxurkeedu inaan garab taagannahay go'aankii saddexda xisbi ay gaadheen in la qabto doorashooyinkii golaha wakiilada iyo deegaanka. Wax badan oo laga hadhadlayay magaalada oy dad hadhadlayeen way jirtaa, qofba mowqif ka hadlayey. Habase ahaatee nuxurka kama dambayntaa ee beeshu isku raacday ee beeshu ka soo shirtay waxa weeyaan inaan diyaar u nahay inaan kaalintayada ka gallo doorashadaa xisbiyadu go'aamiyeen, golayaashuna aqbaleen.
Horta uqaasha Habar Cafaan ee halkan iskugu timiday maanta waxay diyaar u tahay inay doorashadii bilaa sabab ku galaan. Kolkaan bilaa sabab ay ku galayaanaan leeyahay, 15 sano ayaa la isjiidanayey. Maanta oo ay doorashadii midho ka hadheenna aan joojinno, horta waa mid qalada. Midiyaalka beryahan dhaweyta waxaa ka socday doorashada gali mayno, dib baa loo dhigi, shalay baa baaq laga soo saarayey. Horta baaq la isku ogyahay, intii isku ogay dee way isku og tahay, laakiin cuqaasha Habar Cafaan ee maanta 12-ka halkaa fadhidaay waxa biyo kama dhicbaana inay doorashadii gasho. Waxa kale oo jira in saddexda xusbi qaran waxbay ku heshiiyeen in doorashadii lagu galo bilaa shuruud lagu galo oo sidii hore lagu galo.
Beesha Habar Cafaan, ka adhiga la jooga, ka beerta qodaya, ka burufaseerka ah, ka cuqaasha ah, ka baacmushtariga ah, maca haween, doorashadu inay soconaysee diyaar u wadannahay, diyaar.
Waa doorashadii waxaa laga hadlayaa. Doorashadii maanta inagu diyaar maynaan ahayn. Wax allo wax inaga hor istaagaya doorashada ma jirto. Dadka waxaa kala sheegayaa dee haynoo yimaadaan oo tala aynu ku midaysanno ay noola yimaadeen oo ay wax ku doonayaan ma hayno. Waxa weeye waxaynu doonaynaa doorashada inaynu galno.
Wax kaloo odhan maayo, waa la wada yidhi arrimaha, waa la iiga horreeyey. Annagu salaadiin baa noo, salaadiintu waxay ka hadashaa waxyaalaha wixii nabadda iyo dadaalkay ka hadashaa. Waxaan leeyahay doorashada horta way dhacaysaa. Halkanna waxaa isku timidda beelweyntii Habar Cafaan oo dhan, hadday siyaasi ahayd iyo hadday uqaal ahayd.
Anuu hadalka ma badinayo, waxaan ka hadlayaa laba qodob oo keliya. Qodobka koowaad waxa weeye, annagu haddaan nahay uqaashii Habar Cafaan, waxaan diyaar u nahay doorashada inaan si toosa u gallo, ku yar iyo ku weynba.
Warahmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, halkan 12-ka Habar Cafaan baa ku dhan, dhallinyaro iyo oqaal iyo odayaal iyo siyaasi iyo indheer garad intaba. Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa waxay ka dhambal qaadatay, waxay ahayd 12-ka Habar Cafaan kama horreyn. Way halkay ka amba qaaday waa halkaa wey. Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa dadkii hogaankii hortaba siyaasadda halkay ka dhambasheen halkan ahayd. Innagu halkii annaga joognay inaan hore u soconno, halkeennii dhaafnaan horta Ilaahay weydiisanaynaa. Tan iyo iminka danta looga hadlayo gobolku hadal badan baa ka socda oo dhan walba wuu socdaa hadalku. Dadkuna de waxan uma dhanna, cid loo idmado oo ka hadlaysaana way jirtaa. Habase haatee dhammaan waxaan leeyahay intani Habar Cafaan waxay isku raacday foodkii maanta in la galo oo shuruud la'aantaa la isku raacay, waa wax laga midaysan yahay dhammaanteed intan iyo inta ka maqaniba. Maadaama haddii la raadinayo wax maqan yihiin, dadku de isagoo midaysan buu raadiyaa. Mar hadduu jajab yimidayna xagga dowladdan un baan anagu taabacaynaa maanta. Haddana taabaan taabacaynaa, kuna dhaqaaqaynaa, una diyaarnahay. Assalaamu calaykum.
Hadalkuna Oon raacinayaa wixii haw dad bini aadamku leeyahay un baan leenahay, gobolku wuxuu leeyahayna waan leenahay. Habar Cafaanoo halkan ku dhanna waxay isku raacday inay doorashada ka qayb gasho.
Anigu waxaan leeyahay doorashadu way dhacaysaa hadduu Ilaahay idmo, sidii loogu talagalay u dhacaysaa. Haddaanu nahay beelweynta Habar Cafaan, kolley waxaanu leenahay dhinaca dhaqanka iyo dhinaca siyaasadda. Sideedaba siyaasadda waanu ku kala dambaynaa.
Marka hore arrinkan laysku lagu yar wada hadlaya ee doorashada ma gelayno iyo waan gelaynaa dadka qaar ay wada leeyihiin, annagu waxaan qabnaa doorashada in la galo, si nabadgelyaa lagu galo, dadkuna ka qayb qaataan. Ka beel ahaan Habar Cafaan, annaka hamadayadu doorashadoo keliya oo la galo way ka sarraysa. Waxaan rabnaa inaan isu sharaxno madaxweyne ku-xigeenka mustaqbalka ee Somaliland.
Gelayaa doorashada way dhacaysaa. Ciddii siyaasadda ama u diyaara xildhibaanada, hadday deegaan noqoto iyo hadday wakiil noqotona, hayse soo diyaariyaan.
Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.